Ciidankii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta dagaal xooggan la galay ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo ayay ciidankii ay soo galeen, iyadoo maanta dagaal aad u xooggan uu ka dhacay, halkaasna lagu dilay taliyayaashii ugu sarsareeyey ciidanka xoogga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cali Cadow oo haystay muxuu ahaa guutada sagaalaad ee Yunis Aadan oo haystay guutada lixdanaad. Labada maanta halkaas ay ku dhinteen, gawaari badan baa lagu gubay. Waxaan la arkay dadka shacabka oo si weyn ciidanka usoo dhaweynayo. Magaalada ayaa mar kale marxalad kala gashay, iyada oo maanta guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen doorashadii dhowaan la qabtay. Barnaamijkan waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shida, labada markaan igu heliyo. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba weerarkan maanta mar kale ay dib usoo qaadeen ciidankii uu hogaaminayay amaba uu ka tegey Lafta Gareen. Gooni, soo dhawow. Maanta dagaal xooggan baa dhacay. Waxaan arkaynaa hadda qaar ka mid shacabka oo aad u soo dhaweynayo magaalada qeybo ka mid eh oo ciidanka ay soo galayaan. Dagaal saaka aad u xooggan ayaa dhacay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed dagaalkoodu soo jiitan. Maalmihii lasoo dhaafo dhan waxay dhahayeen Baydhabo ku laabanayna. Dowladda marka waxaa umalaysaa inaysan feejignaan iyo waxaas ayba ku jirinba oo ciidamadii aysan u diyaarsanayn. Marka horaa loo sheegay reer Koonfur Galbeed iyo reer Gedaba ninka markaas haystay u sacabtuma. Maanta da Baydhabo ay soo galeen alla ciidamadii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah. Dagaalka meesha oo ka socdaa, dadka shacabkaa soo dhaweynaya. Shalayna waxay soo dhaweynayeen, waxay dhahayeen Lafta Garan waa tuug, ha baxo.
Aada weyn.
Maantana Xasan ay leeyihin waa tuug. Marka dagaalka Koonfur Galbeed ma dhamaanayo, ila meeraysa waay. Doorashadii maxaa la yidhahdaa qof iyo codka hadna waatii la yidhi waa la qabtay oo hadda lagu murmay. Marka xaaladdu ma sahlano, waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya arrimaheedii iyo arrintii candhuufteedii dib u noqdo ee iska dayso maxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo coda, dee doorashadii dadbaneed oo maxaa la yidhahdaa baarlamaankii isku soo xulinaya in la sameeyo oo nin markaas meesha joogo oo qabsado oo Cabdilcasiis Lafta Garan xataa inuu soo laabto ayaa meesha ka imaan karto. Marka xaaladdu waa iska barakac. Magaalada Baydhabo waxaa jooga rag badan oo mas'uuliyiin ah oo ka mid yahay Shariif Sakiin, Aadan Madoobe, rag kaloo fara badan ayaa meesha ku sugan oo mas'uuliyiin iyo saraakiil ah. Marka lama garanayo xaaladdu meesha iska bedeshay sidii oo Lafta Gareen maxaa la yidhahdaa looga saaray magaalada.
Maba deginba.
Maba deginba.
Cabsi baa ma jirtayba.
Haddana sidii oo kale haddana dagaalku ka socdaa. Marka warar dheeraada raadinayna insha Allah intaan war ku jirno.
Doctor Shida, soo dhawow. Maanta dagaal halaaga dhacay, saraakiil baa mataqaanaa maanta yaa meeshaas yaa ku dhimatay, ilaah naxariisto. Cali Cadow oo haystay qaybtii sagaalaad iyo ninka la yihahdo Yunis Aadan oo isagana haystay qaybtii lixdanaad. Maanta halkaas ay ku geeriyooday, ilaah naxariisto. Gawaari badan baa la gubay, ciidan baa la qabqabtay la sheegaya. Ciidankan magaalada soo galay awood intaa la eg ee hadda ay la soo baxeen oo marka hore aysan haysan muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Wixii la moodayey ama sida ay noqotay ayay hawshu taagan tahay.
Ko.
Xasan Sheekh Maxamed wixii la moodayey ee reer Koonfur Galbeed ay doonayeen ayay noqon weyday. Xasan Sheekh Maxamed wixii lagu xamanayey ama uu ka digayay Cabdicasiis Lafta Gareen ayay noqotay. Waxa dagaalamaya ma aha ciidan, waa shacabkii reer Koonfur Galbeed oo isxoreynaya oo dib xoreyn iyo inay dalkooda la qabsaday oo dib iskaga xoreeyaan Xasan Sheekh Maxamed iyo tiimkiisa u istaagay waaye.
Ma la dhihi karaa nimankii yararka oo shaatiga soo xirtay ciidanka Lafta Gareen baa mataqaanaa dagaal soo qaada?
Waxba kama jiro, maya. Shacabkii reer Koonfur Galbeed baa dagaalamaya.
Ko.
Shacabkii reer Koonfur Galbeed waxaa dagaalamaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim la shaqaynaya oo shilimaad qaatay ayaa dagaalamaya. Xaquna wuu guulaysanayaa oo dadkii deegaanka iska lahaa ayaa guulaysanaya. Haddana guushu way caddahay. Magaalada inteeda badnayd waa lala wareegay oo waxaa la wareegay ciidamadii xaqudirarka ee Koonfur Galbeed ee dhalinyaradii maarata reer Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeysay si weyn isu abaabulayay oo ay u istaageen rag uu ka mid yahay afhayeenkii Koonfur Galbeed ay horkacayaan ayaa u istaagay. Waa dareemi kartaa ciidan dowladeed oo kumanaan ah oo Xamar laga keenay oon ogeyn sida jidka lagu soo mariyey oo hal magaalo la keenay inay maanta jabaan oo taliyo kasta madaxa laga toogto. Waad garanaysaa inayna ciidan awood leh oo Koonfur Galbeed ama shakhsi keliya ah wato inayn arrintaas samayn karin.
May ciidanka horta Ciidanka horta waa la celiyey, kuwa ka mid ah ciidankii Buurhaka kasoo tegey diyaarad baa lagu daabulo, dib baa Buurhaka lagu celiyeyba.
Waxa toogashada samaynaya. Maya, Buuraka dee wax yar ba la geeyey oo doorashay qabsanayeen. Laakiin magaalada muhiimka ah ee doorashadu ay ka dhacaysay ee madaxweynaha lagu dooranayay ee baarlamaanku deganaa ee mustaqbalka ay rabeen inay doorasho ay kasoo galaan waa magaalada Baydhabo. Marka waxaa la dhihi karaa xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Xaquna wuu guulaysanayaa. Reer Koonfur Galbeed waxay arkeen in si toosa dhulkooda loo qabsanayo, inaan xuquuq iyo xaq toona lahayn ayay meeshaasi ka arkeen. Marka ciidamadan dagaalamaya ma aha ciidamo argagixiso, ma aha ciidamo kaleete, waa shacabkii reer Koonfur Galbeed oo u xidhay dariiska iyo qoriga u qaaday inay dalkooda difaacaan.
Dib baan kuusoo laaban doonaa. Gooniyow, ma la is dhihi karaa waayadii ugu dambeeyey waxaa jirtay eedeen loo jeedinaya Jubbaland oo laleeyahay iyadaa gadaal ka riixayso ciidamay mataqaanaa soo siisay Koonfur Galbeed, saldhigyay mataqaanaa siisay, xitaa lafi oo kii la weydiimaan la weydiiy oo su-aasha iyada ah oo la yidhi idinkaa soo dhaweeyey ciidankaas.
Marka ma la dhihi karaa Jubbaland baa qayb ka ah dagaalkan?
Waa dhici kartaa, waa macquul, sababto hadday Jubbaland qayb ka ahayn, isla kuwii soo cararaya shalay maanta guulaysana war maaha. Suuragalna ma noqon karto. Hadda wararka laisku hayo waxay tahay dadka saraakiisha la laayay Shabaab aa laayay leeyahay. Ciidanka markay dagaalka la galeen kuwa Koonfur Galbeed, dhabarka niman Shabaab uga keenay saraakiisha waxa laayay waa Shabaab aa leeyahay. Marka baashan shirqool weynaa jira.
Waa isdhex taagan tahay.
Isdhex taagan tahay. Marka Shabaab iyo Koonfur Galbeed ciidankeeda inay dhaqaale qaateen ay heshiiyeen iyo kuwii Jubbaland ay kusoo dartaba inay dagaalamayaan la sheegaya. Magaalada Baydhabana halis ay ku jirto, Shabaabka xataa magaalada inay qabsadaan Ayaa dhici karto.
yaa laga yaabaa.
Lafta Gareen hadda waxaa leeyahay haddii anigaan calfo waayo Shabaab ha qabsadaan magaalada.
kuwa alfadaan
Laakiin dowladda Soomaaliya aqaana oo hadda goordhow kadib diyaaradaha soo kici doonto. Diyaaradaas hadday soo kacaanna xaaladdu waa isbedeli doontaa.
May, laakiin fintin hadduu dagaali waayo, diyaarad wax ma qaban karta marka?
May, diyaarad mar haddii arkaan reer Koonfur Galbeed oo cararaya. Waa loogayaa wixii oo Doolow geeyey. Doolow wixii geeyey diyaarada ahayd. Oo la yidhi nimankan diyaarada aad dhinac socoto. Laba jeer haddii diyaarad la dul mariyo, isla maanta magaalada ka baxaya. Saan aaminsanahay.
Doctorshada, ma kula tahay arrinta iyada marka in diyaaradii lasoo kiciyo Koonfur Galbeed ciidankooda inay jabi doonaan?
Maya. Diyaarad Soomaaliya intay soo kacdo inay wax duqaysa laga baqayo maba jirtaba. Turkigu maalinkii ay duqayntu dhacday, ciidanka Koonfur Galbeed lama horey looma duqaynin. Ciidankan la duqeeyey ciidanka Al-Shabaab ee waagii hore markii la duqeynayay jidka la soo marinayay, dowladda Turkiga Soomaaliya ka codsatay inay Baydhabo ciidan jidkii ay nimankii ay jidka joogaan in loo duqeeyo jidka oo loo furo. Turkigu ma duqeyn karaan ciidan Dowladeed oo dariska ciidanka dowladda Soomaaliya qaba ama ciidan ama laba siyaasiyadood is haya mid kamid ah lama safan karto.
dowladeed. Oo calanka Soomaaliya wata.
Shuruucda ay Turki ku joogaan ay saxiixayaanna ma aha inay dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan waxaan argagixisan ka inay ka taageeraan meel kuma jirto. Hadday laba maamul kusoo duulo Soomaaliya oo dariska dowladda Soomaaliya qaba oon argagixisayn, dowladda Turkigu shaqadeeda ma aha.
Meesha laba ciidan dowlad ma dirayo.
Laba ciidan dowladeed baa dagaalamaya. Boqolaad sheegaya hadday 100kii helicopter ee jajabnaa ay soo kiciyaan oon duqayna ayna aqoonin.
Dowladda Soomaaliya ma jabayin diyaaradooda?
Helicopterta waa baarida sakaraadka.
Ninkaan nin xanaaqsan waayo,
Maya, diyaarado cusub diyaarado cusub baan ku ogan dowladda ay leedahay oo dhawaan la soo gadayba.
Maya, Soomaaliya weli Hal diyaarado hal diyaarado cusub Soomaaliya weli lama siin.
Ninkaan nin xanaaqsan waa warkiisa ka Diyaaradda jaban meesha ma taalo.
Diyaaradii kuwii ugu dambeysay soo mahayn diyaaradda soo gaday.
Diyaarada madaxweyne diyaarada Xasan oo ku safrayo oo meel kasta lagu tagay, taliya ciidanka militariga ku safrayo oo leeyahay diyaarada jaban waa yaa diyaarad jaban isku aaminay. Teeda kale diyaaradahan indhihiga soo saaray Muqdisho yaala.
Si fiican.
11 diyaaradood indhihiga saaray oo inta diyaarad ka tegey yaan caadi u fiiriyey.
Yaa tirisay?
Hal diyaarad oo kuma jirto kuwa helicopters, kuwa quwaati u kacintaba ku jiraan. Qof iska xanaaqsan ama barnaamij gaara wato warkiisa kuma jiro. Sida saxda diyaaradaas waa diyaarad cusub oo nadiif ah. Dowladda Soomaaliya diyaarada ayada ay dad Soomaaliyeed ay wadaan oo weliba saddexda diyaaradood oo xataa F-16 ah, saddex wiil oo midna Daarood ya, midna Hawiye, midna Jareerweyne yaa gacanta ku hayo wada oo F-16 xataa oo wareegaya arkaysa Soomaaliya wada. Marka ninkaan nin iska xiiqsan waaye, warkiisa meesha ugu baxaan oo kaar.
Aad baad mahadsantihiin.